Meeqaa jirtaa walaal? Anu 27 baan jiraa. Meeqaa jirtaa walaal da'daada?
27. 27 baad jirtaa.
Yaa walaashi? Anu 27 baan jiraa hadda, 28 baan galaya insha Allah.
27 baad jirtaa.
Meeqaa jirtaa walaal?
Okay. Anuu dhex jiraa 23.
23. Wax ma baratay? Waxbarashada ma dhamaysay?
Ah, waxaan bartaa, jaamacad buu ku jiraa imika.
Guur daacada diyaar ma u tahay in aad reer ka soo jeesatid?
Haddaan daacad ahayn kama
Dee qosolka daa.
Oo de meesha
Haddii aad daacad tahay, aniguna diyaar baan ahay. Marka walaal, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Kulley laba su-aal, adna su-aasha waad weydiin kartaa.
Waa caadi, weydii.
Weligaa macnaha maxaad ka cadhootaa? Waayo qofka biniaadanka lama hubo. Taasaan ku weydiin lahaa, dabeecadaadu waa sidee?
Anugu keliya waxaa necab dabeecadda way wanaagsantahay, laakiin beenta waxa shayga la idhaa necba.
Yaa?
Shayga beenta la idhaahaa necabahay.
Okay, halkaa ka mid baan nahay. Weligaa jecel ma samayso weligaa? Ta labaadna waa taa.
Ma helo xidhiidhada maaragtay. Haddaa jacayl aan si private u samaysto, haddaa jacayl si private u samaysto, public ma imaadeen oo dee.
Ka waran see markaa? Okay, sax. Okay, marka adigu anigu adiga maadaamaad inan tahay, maasha Allah, bal adu ra'yigaaga dhiibay, anigu xaggayga way iga dhan tahay.
Waxyaalaha necabtay iyo dee dabeecadaadan ii sheegi kartaa. Teeda kale Reer ma leedahay?
Anigu waxaan necebahay.
Reer ma soo marto?
May walaal, anigu reer ma lihi.
Daadaada ii sheeg.
Weli maanan guursan, 27 baan jiraa. Waxaan necbahay, inkastoo iminka 2024 lagu jiro, qofka balwadda laa necbahay anigu, waayo maadaama anuna aan balwad leenahay, balwad iyo waxaas kaanaqa qofka hadduu leeyahay.
Hey.
Ah, marka haddii aad guur raalli ka tahay, dee waa xaggeeda. Haddii aad been sheegaysidna, dee intan aan kusoo noqonaya, inantu been bay sheegtaa leeyahay. Ka waran arrinkaa?
Waa caadi, keena been sheeguba meeshan maayo soo loo keena been loo sheego.
Bes waaye. Marxaba waaye. Yow, inan kaa qurux badan weligay ma arkin. Hargeysa joogto soo ma walaal?
Haa.
Haye waay.
Adu wax ku jirtaa laakiin.
Anuu Maraykan joogaa, asalkaygu xagga ka soo jeedaa.
Okay. Waa caadi.
Haye walaal, dee waa kaa, anigu arrinku waa iga dhan yahay. Inantaana dee aan u maan celino, inantaana soo qabatay wanaagsan.
Nicmo Marqabaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, quruxdii. War ma haysaa? Dhegeyso, su'aalo ma haysaa wiilka?
Reer waan weydiiyey inuu soo maray, laakiin waxa adigu su'aalaha weydaan su'aal mahayo.
Waa dhamaysatay? Okay.
May, anigu may, reer maan soo marin walaal, reer maan soo marin walaal.
Quruxdii ay. Okay, maasha Allah. Horta laba qof oo Ilaahay hadduu calaf isugu daray, runtii qurux isku qurux badan baa tihiin, been lama sheego. So far so good. Okay, wiilkana kale wiil diini ka muuqato yidhi hadda waaba soomanahay buu maasha Allah, tabaaraka Allah. So as I say, quruxdii ay, wiilka ma qaadat? Adaa soo horreeyey. Wiilka ma qaadatay mise maad qaadan?
Haa, waa qaatay.
Haye Akram, gabadha ma qaadat?
Walaahi horta waxaa la yidhi inan iyo dahab lama diido, kow dhe.
Haye.
Marka anu gobnimada haddaan raaco, inantaas waan qaadanayaa walaal macaan, laakiin liinta iga ilaali, liinta Muuse Biixi iga walaal.
May, qabyaaladii waxaa naga kale naga ilaali.
Haye walaal. Bas waay walaal, waay, waan ku qaatay aniguna 100%.
Qof reer Jabuutiana liinta maxaa loo siinaa? Lamaba siinayo. Waar waa taas, waa iska dacayad baan u malaynayaa yaa.
Waay.
Maba aqaaba nicimay, maba aqaaba qabyaaladan iyo dadkan isleenayaba kuma dhex jiraan gaar baa.
Waay walaal, waan ku follow gareynayaa inanta, waan follow gareeyay.
Fariid, isku darsada haddaba, isku darsada warka leh.
Bal sug horta, bal waxaan follow gareeyay inantan iyo indhaafin walaal macaan.
Labadiiba isfollow gareeya, warkana iisoo sheega. Very good, very very good.
Laakiin walaal, hal su-aalan weydiinaya Nicimo, hadday u qaadanayso walaal.
Weydii halka su'aal.
Halka su-aal waayo respect haye.
Niyo inantaas walaal, iminka akoonkan aad wadatid ma adigiiba mise waa inan kale walaal? Waayo adigu aad baad u yar tahay. Bal arrinkaa ii weydii Naciime walaal.
Akoonkan anaa iskale.
Maxaa ka wadaa aad bay u yartahay?
Akoonka adiga leh.
Maxaa ka wadaa? Sawirka maxaa ka wadaa sawirkeedu?
Macnaha macnaha waan Haa, sawirka macnaha adigu markay soo qabsatay Naciime adigu waxaa dhahday waa inan yar.
Haa, sawirka maadaa iskale mise qof kale
Haa, okay, intaas ka wada walaal.
Maya. Sugsuga mid ku fahansiiyo. Sawirkan aniga ii saaran waa hooyaday.
Fahansiin walaal.
Soo ma fahantin?
Maasha Allah.
Ma hooyadaaba intaa leegba, maasha Allah.
Haa, hooyada bay inta leeg.
Waa hooyadeed. Haye, ma ku qanacday jawaabta mise kumaad qancin?
Hello.
Way ag fadhidaa.
Maasha Allah, macal hooyadeed baaba ag fadhida, ma ujeedaa? Wah, waa la ilaashanaya, waa ujeedaan, maasha Allah. So war sodadaada waa dee sodadaada mustaqbalka salaan.
Waay, hooye waa ku salaamayaa maamo.
Dhammaantiin waad isalaamay, adiga iyo Niciimo iyo wiilkaba.
Maasha Allah, oo adiguna ma ilaalinaysaa?
Aad iyo
Waxaad is leedahay inanta si fiican u ilaaliyaa.
Inantu waa curadayda, staff baan ka hayaa kaatay.
Maasha Allah, waa gabadh iyo hooyadeed oo saaxiiba, wallahi wax wanaagsan weeyaan. Akramoo docokasiga naga dhaaftee lagu qaadi waaye.
Haye walaal, hooye aad baan kuu salaamayaa.
Wiilkana wiilkan sodobaa u tahay, soo dhawee, soo dhawee wiilka.
Nicma, waxaan aaminsanahay inaa haddaadan hooyadaa la saaxiibin inuu waxyaalaha aan keligaa aadan furfurin karin ood iyada kala tashan karto, wax kasta iyada kula la wadaagtid way fiican tahay.
Wallahi wax wanaagsan weeyaan, wallahi billah waa wax wanaagsan. Akramo, su-aalaa ku weydiinaya. Horta ma isqaada, horta ma isku darsateen oo weli ma isqaadateen oo okay arrinkuma yahay?
Waan ku darsadaa anugu.
Waa inantaas anigu waan qaatay. Hooyadeedna maasha Allah.
Su-aalaa kuu qabaa Akramo. Su-aalaa kuu qabaa Akramow.
Ha walaal, weydii walaal. Haye waa.
Reality kaga jawaab, okay? Gabadh hooyadeed u dhow oo good relation. Okay, Naciima, hadalka waa ka yar waxay sameeyaa, okay, si fiican. Gabadh hooyadeed relationship la leh oo u dhow iyo gabadh hooyadeed ka fog oo aan relationship la lahayn, teebaa qaadan lahayd?
May, sii daa walaal, sii daa walaal.
Runtana sheeg.
Okay, waan soomanaya, runtaan sheegaa soo maaha? Afkana way xidhan yihiin.
Maxaa kugu kalifay?
Way marka walaal, anigu markaan runta ka hadlo horta inanta sodo hooyadeed la joogtay ee sodahda ii ah baan qaadan lahaa 100%. Waayo waxaa la yidhi birtu meeshay ku daxalaysato, birtu meeshay ku daxalaysato ninkii geliyo unbaa garanaya, ma ogtahay?
Oh, maasha
Marka anigu inantaas maadaamay hooyadeed wadato, maasha Allah, waxayba ii tahayba waaba asal asal dhalay. Waayo inan hooyadeed kasoo fogaatay anay igu adag tahay walaal macaan.
Maasha
Nicmay. Hooyada baa rabta inay la hadasho, adina kula hadasho, labadiinaba. Ka ayadaa telefoonka u iibiyaa, okay?
Haye.
Niciimay, haay, waxaan ka baqayaa in lay duubo, please. Dadku way waalan yihiin, way duubayaan.
Maya, waa caadi. Haye, horta waa isku darsatay soo maaha? Muhiimaddu waa isku darsatay. Maasha Allah, waa sadohdii oo quruxdeeda halkaa lasoo fadhida. Hee qaali, hee adkaatay, hee. Maxaa rabta inaana dhahdo maamo, inaadeer caruurtana u maamo, caruurtana u maamo? Maxaa rabta inaana dhahdo? Dardaaran ma lagu maqlo, ma ku maqalno.
Hadda may maqashaa?
Haa, haddaan ku maqalna, haddaan ku maqalna. Hee.
Niciimay.
Hee. Hee.
Qaali, horta waan ku salaamaya.
Naciima war jecelaa, waa kaa qaadnay. Haye, waa kaa qaadnay. Wareedhaa, warka ma idiin sheegaa? Salaanta inta waa lanoo diiday, Ilaahay khayra ka dhigee. War Akramow, inanta message u qor, okay?
Waay walaal, waan u qorayaa inantaas.
Isqaadatee, macal salaama, macal salaama, waa laisu kindiiday. Macal salaama, bye.
Waay. Waay walaal.
Inanta hadhow bayna salaamaysaa inanta hooyadeeda.
Waay.
Bye bye, salaam. Wallahi waa runteeda, hooyadeed baa halkaa u saaran. Wallahi way caddaysa, maasha Allah.